Baaraka allahu fiikum, jazaka allahu khayran, Sheekh Abu Talxa. Ilahay miisaanka xasanaadka ku saaro sida wanaagsan aa su-aalaha noogu soo gudbisay. Walaalaha gadaal kasoo gala, waxaan ku dhex jirnaa programkeenii aan kula taliyay talaba qaadanaysaa. Walaalaha rabo inay talooyinka kusoo dirsadaan, emailka waxay kusoo dirsanayaan abutalxa1@gmail.com. Maalin walba oo Sabti ee saacadahan oo kale ayaa hawada ka dhegeysanaysaan su-aalihiina. Sheekhuna Fatil, saa-iilka xigo wuxuu leeyahay, awalan salaan kadib, sheekh, wuxuu leeyahay gabar baa lay baray oo aan rabo inaan guursado. Gabadhaana akhlaaqdeeda iyo diinteeda waan ku qance, aqoon badanna uma lihi. Wuxuu leeyahay sheekh, waxaan ahay nin dhalinyaro oo ku koray ama ku barbaaray wadamadan qurbaha. Marar badan oo dhegeyga ku dhaceen arrimo kala duduwan iyo qisooyin cajiib ah aan maqmaqlay. Waxaan go-aan gaaray marka aan guursanayo, intaanan guursanin, qofku Ilaahay subxaana watacaala ii fududeeyo inaan isguursano, inaan qofkaas aan isbaarno labadeenaba oo aan isa soo baarno, taas oo keenayso wadamadan oo la joogo oo aan aqoon zaa'id laiska haynin. Marka wuxuu leeyahay sheekhuna Fadil, walaalkan tala ayaa u baahnahay, gabadhaan la baray oo aan ku qancay wax walba, qaabkee aan ugu sheegi karaa anigoo qalbigeeda ilaalinayo inaan isi soo baarno labadeena, taas oo aan rabo inuu qalbigayga ku dego? Diintana maxay ka qabtaa buu leeyahay haddaad qof ku dhahdid aan isbaarno? Falyatafadal mashkuuran wamajuuran sheekhuna.
Alxamdu lilah wasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Inaad tahay wiil gurdoona raadinayaa gabadh wanaagsan oo akhlaaq leh, waan kaaga mahad celinayaa. Ee qudwo iyo wax lagu daydana waad u tahay da'da da'yarta iyo dhalinyarada. Mas'alada qaybteeda kale oo ah inaan isbaadhnaan doonayaa, ma bannaan tahay inaan dhahno inaan isdhahno isbaadhno? Waxaan ku leeyahay arrinkaa ha yeelin, waa waswasa shaytaaniya. Adu haddaad wax isku og tahay ha u qarinin gabadhe, waxaad dhahdaa gabadhay cudurkaas baan qabaa. Laakiin gabadh aan waxba isku ogayn, adigu waswaas iyo shaytaan ha ku noqonin oo cudur aan jirin ha beerin. Al aslu albaraa'a, qaacidadaa qabso. Asalku qofka muslimka ah wuu caafimaad qabaa. Cudurradan layska baarayo, aidiska iyo wax lamidkaa sheegayso, qofka muslimka asal ooma ah. Shareecadeennu zinada waa midda xarimta, walaa taqrabu zina in lagu dhaco iska daaye, muqadimaadkeeduba alla noo diiday. Walow aidiskani cudur laga qaadi karo, waxyaalo badan laga qaadi karo, oo irbadaha caadiga laga qaadi karo, oo wax la ursaday laga qaadi karo, waa dhici kartaa. Laakiin waswasada intaa dhan naguma jirto muslimiinta. Tawakkal cala Allah, Ilaahay inaad isu dhiibto oo asaga aad ictimaado oo asaga aad talada u dhiibato, wixii dib ka imaadana aad Ilaahay ugu sabarto. Middaa weeye horta midda laga asalku qofka muslimka waynu saceeb lahayn. Al aslu shaygu waa inuu beri yahay, baraa'a uu yahay. Waswasadan shaydaanka ha naga maqashiinina dhalinyarada, ha naga maqashiinina da'yarta, dhagahoodana ha maqashiinina biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Alxamdu lilah, wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed way isguursadaan, cudurradan iskuma arkaan, Ilaahayna waa caafiyey, carruur qurqurux badan bay isu dhalaan, way isjecel yihiin, wax balaayo ama qabaan. Saa daraaddeed haddaad tale iga doonayso, cudur hadalka iyo hadallo lamid ah bulshada Soomaaliyeed ha la soo dhexgelina biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Ninku asagoo wax isku og, wuxuu isku og yahay mataqaanaa dadka ee gees ha kala maro. Gabadhaa wanaagsan ee akhlaaqda leed sheegayso isma soo baadhayso, adigay saa kugu rabtaa, ku guurso biidnillahi tabaaraka jalla wacala. Khayr badan buuna Ilaahay kaala kulmin doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryey inuu caafimaad dhaahiran wa baatinan Ilaahay inuuna siiyo, cudurrada dilaaga ehee faafay ee macsida iyo zinada ku faafayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu dhinac nooga leexiyo ayaan Ilaahay ka baryay tabaaraka wa tacaala. Haddaad hal su'aal kusoo khatimtaan idinkoo aad u mahadsan, jazakum Allahu khayra.
Ma sha Allah, baaraka Allahu fiik Abu Dacwa.
Akhi Abu Fawzan, tafadal.
Ma sha Allah, Allah subxaana wa tacaala haynoo barakeeye sheekha.
Sheekhu run ahaantii muxaadaraad badanna waa uu ka jeediyey arrimaha qoyska, siba weliba guurka usratu saciida, ilaa 17 buu ka duubay insha Allahu tacaala. Walaalaha isguursanaya, haddii Ilaahay subxaana watacaala uu yidhaahdo, hadiyad baanu ugu diri doonaa ee nagala soo xiriira abudalxa1@gmail.com. Waa haddii aad tahay markaasi qof guursanaya insha Allahu tacaala. 17-ka muxaadaraad baanu kusoo diri doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, si qoyskaaga uu noqdo mid wanaagsan insha Allah biidni Illahi kariim. Sheekhuna alfaadil, gabagabadii gunaanidkii baynu joognaa, haddii Ilaahay yidhaahdo noogu soo gebagabee ducadii. Weliba sheekhuna alfaadil, gabar aad iyo aad dacwadda ugu mataqaanaa shaqayn jirtay, Faadimo Cabdisalaan, Uma Cabdikhabiir, walaalaha qaarba sida u yaqaanaan, oo accident gashay, in Ilaahay subxaana watacaala uu caafimaad siiyo. Qolkan maanta aynu ku jirnana gabadhaasi dadkii mataqaan dhidibada u taagay ee ka shaqayn jiray markii ay soo geli jireen dadka aadka u yar ayay kamid ahayd. Marka Ilahay subxana wataala inuu caafimaad siiyo. Sidoo kale gabar walaalaha maamulka la dhalatay baa iyaduna 9-kii bilood u go-een. Marka waxaa la rajeynayaa inay ilmo dhasho. Marka in Ilaahay iyada iyo ilmahaba uu caafimaad siiyo, nabadna ku kala keenana, ducada u raacay insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa ee gabdhaha la sheegay, walaashaas qolka ka shaqayn jirtay ee arrintaasi ay ku dhacday, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ka kiciyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu caafimaad siiyo. Meel kasta oo xanuunaysa Ilaahay inuu xanuunka uu ka qaado tabaaraka wa tacaala. Dhib kasta oo soo gaadhay Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka uu ugu buuxiyo, Ilaahay inuu dembi dhaaf ooga dhiga tabaaraka wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaa gabdhahaas ee muslimaadka ah ee kuwa umulaya iyo kuwa xanuunsan iyo kuwa mas'uuliyiinta ah iyo kuwa ka shaqeeya iyo kuwa dhegaysta intaba, iyo ragga Soomaaliyeed ee khayrka iyo wanaagga u taagan oo ay kow ka yihiin walaalaha maamulka. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaa qof walba meesha xanuunaysa Ilaahay inuu xanuunka uu ka qaado. Ducadaa mar kasta waan ku soo celiyaa, Ilaahayna waan ka baryaa inuu Ilaahay iga aqbalo tabaaraka jalla wacalaa. Qof walba meesha xanuunaysa Ilaahay inuu xanuunka uu ka qaado. Haddii uu ka qaadi waayana wuu ku imtixaamayaayo kuwa ku sabra Ilaahay inuu tabaaraka wa tacaala uu ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu wanaagga uu ka geliyo xididada iyo curuuqda iyo dhiigga iyo seedaha, maskaxda iyo caqliga iyo qalbiga intaaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu u ilaaliyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaa muslimiinta inuu isku soo dumo, muslimiinta isku soo dhaweeyo, gaar khaasatan muslimiinta, walaalaha muslimiinta ee Soomaalida ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu isku soo dhoweeyo, dalkoodina u hagaago, dalkoodina Ilaahay tabaaraka wa tacaala u hagaajiyo. Annaga laftaanada gabadhii isbuucii hore naga dhacday, run ahaantii weli xaalkeedu waa xaal dhexe. Ilaahay waxaan ka baryaya tabaaraka wa tacaala inuu caafimaad siiyo. Runtii siday u dhacday iyo siday tahay farqi weyn baa u dhexeeyo. Ducadiinnii aad qolka oga ducayseen habeenkii ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo muslimiin badan ducadoodii u aqbalay. Meesha ay ka dhacday iyo siday tahay, biidni Illahi tabaaraka wa tacaala wanaag badan ayaan ka rajaynaynaa. Dhammaan waxaan idinkaga tegayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala xifdigiisa iyo ammaanadiisa. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.